Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona magaalada Kismaayo oo maanta laga bilaabay howlgal lagula dagaalamayo niqaabka ama indhashareerka. Madaxweynaha Hirshabeelle oo xarig ka jaray dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jamaal Maxamed Cabdi oo laga hirgeliyey magaalada markaasi Biyo Cadde. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo xiray wadooyinka soo gala ama sidoo kaleeta ka baxa wadooyinka waa degmooyinka Wadajir iyo Dharkeynle. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo ka dhici doona magaalada Kismaayo. Sheekh Xasiina oo 15 saneeto kadib ka carartay dalkii ay maamuleysay, gaartayna dalkaasi Hindiya. Qodobadaas ayaad kaga bogan doontaan warka duhur ee kusoo dhawaada mar kale iyaga faahfaahsan. Aan idin baqaada aniga Suudaaniya aan ku bilaabo. Magaalada Kismaayo ayaa maanta waxaa ka bilowday howlgal lagula dagaalamaya niqaabka. Wariyaheena Cabdulaahi Yuusuf ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland waxaa laga mamnuucay xirashada niqaabka ama indhashareerka. Taliska ciidanka booliiska magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegay inay xabsi dhigi doonaan ayna ganaaxi doonaan haweenadii lagu qabto iyadoo xiran indhashareerka ama niqaabka, sababo la xiriira cabsi laga qabo kooxda Al-Shabaab ayna ku dhex dhuumaystaan habeenka ku sugan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Ciidamada booliiska degmada Kismaayo ee xaafadaha magaaladaasi ay ka sameeyeen howlgallo lagu mamnuucay xirashada indhashareerka ama niqaabka, iyadoo hore loo soo saaray awaamiiro lagu joojinayo xirashada niqaabka habeenka. Taliyaha saldhigga degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, Warsame Axmed Geele, ayaa sheegay in la joojiyey xirashada indhashareerka si loo adkeeyo amniga magaalada Kismaayo. Ciidamada booliiska Kismaayo ayaa waxay sheegeen in 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ay ciidamadu ay aruuriyeen dhowr boqolaal oo niqaab ah oo ay suuqyada lagu iibinayay, kuwaasoo meel fagaara ay ku gubeen. Habeenka ku sugan gudaha magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa siyaabo kala duwan ugu falceliyeen amarka ka soo baxay maamulka degmada Kismaayo. Awaamiirtan ka soo baxday maamulka degmada Kismaayo ayaa si weyn uga hor yimaadeen qaar ka mid ah haweenka ku sugan magaalada Kismaayo, waxaana ciidanka ammaanka ay xaafadaha magaalada Kismaayo ay ka wadaan howlgallo ay kula dagaalamayaan niqaabka ama indhashareerka. Waxaana suuqyada magaalada Kismaayo dhankooda booliiska ay ka wadaan goobaha ganacsiga inay ka aruuriyaan indhashareerka, waxaana indhashareerka ay soo aruuriyeen ay ku gubeen meel fagaara ah.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa xarig ka jaray dugsiga hoose dhexe iyo sidoo kaleeta sare ee Maxamed Cabdi oo laga hirgeliyey magaalada Biyo Cadde. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo muddooyinkii dambe waday socdaal uu mashaariic kala duwan ku fulinayo ayaa soo gaaray magaalada Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas ayuu waxa uu markaasi ka fuliyey ama markaasi uu ka xarig jaray dugsiga hoose dhexe iyo sare ee deegaankaasi uu leeyahay. Waxay sheegeen dadka deegaanka in baahi badan loo qabay dhismaha iyo sidoo kaleeto hirgelinta dugsigan. Cali Guudlaawe waxa uu aada uga mahad celiyey dadkii markaasi howshan sida ugu dhaqsiyaha badan u fuliyey iyo weliba gaar ahaan wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare ee dalka. Wuxuuna sheegay in iskaashi bulsho ay wax walbeeta ku imaadeen. Cali Guudlaawe oo fagaarahaas kula hadlay bulshada ayaa sidata yiri:
Dugsi hoose dhexe sare ee Jenaraal Maxamed Cabdi inaan maanta xeriga ka jarto, Ilaahay mahadiis waaye. Guud ahaan cid kastoo gacan ka geysatay waan mahadcelinayaa, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada oo wasiirka iyo agaasimihii dhammaan iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowladda dhammaanba ay ku sugan yihiin goobta. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dadaalkiina. Wasaarad kastana waxaa laga rabaa wasaaradda waxbarashada ku dadaashay oo iskuulad badan oo soo arkay, soo aragnay oo soo marnay, intoo kale ayaa wasaarad kastana laga rabaa. Waana rajaynaya insha Allah guud ahaan wasaarad kastaba inaan saan maalin loogu xafladay doono xerijarkeeda waxqabadkeeda haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad umahadsantihiin mudane wasiir, agaasime. Waxaan ka mahadcelinaa dhismaha quruxda badan ee halkan ku yaallo. Ummadda Biyacadana waxaan rajaynaynaa iskoolku aad u weyn yahe in la buuxiyaan rajaynaynaa, arda fara badan ay ka maara aflixi doontaan rajaynaynaa. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.
Muddooyinkii u dambeeyey ayuu socdaal aada u badan ku bixinayay maamulkaasi Hirshabelle deegaanada hoostaga, isaga oo la sheegay inuu kaga gol leeyahay abaabulka dagaal lala geli doono ururka Al-Shabaab. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa maanta xiray wadooyinka gala iyo kuwa ka baxa degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley. Mar kale Cabdulaahi Yuusuf Xasan.
Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa saaka waxay xireen wadooyinka soo gala degmooyinka Wadajir iyo weliba Dharkenley, halka loo yaqaano isgoyska Korontada iyo weliba Xoosh iyo isgoyska Ex Control Afgoye. Waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxayna halkaasi ay ka badaan howlgallo culus. Dadka shacabka ah oo ka kala yimid degmooyinka Dharkenley iyo weliba Wadajir ayaa saakay cagahooda maalayaan, waxaana gebi ahaanba loo diiday waddooyinkaasi inay gawaarada ay maraan. Howlgalladan ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya taa lagu xaqiijinayo amniga guud ee caasimadda ayaa imaanaya kadib markii maalmo ka hor kooxo hubeysan ay gudaha u galeen hotel ku yaala xeebta Liido, waxaana gebi ahaanba gudaha magaalada caasimadda Muqdisho xilligan laga dareemayaa howlgallo ay sameynayaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Saraakiisha ciidankaasi hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in ay sii laba jibaareen howlgallada ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxayna ay sheegeen in xilligan ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geysato gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waddooyinka qaar ee soo gala degmooyinka Dharkenley iyo Wadajir ayaa waxaa lagu arkayaa shacabka deganaa degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley oo cagahooda maalaya, balse ilaa hadda saraakiisha hogaaminaysa ciidankaasi wax faahfaahina kama bixinin waddooyinka xiran ee degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley. Balse arrintani ayaa lagu aaneynayaa sugidda amniga caasimadda, waxaana inta badan saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya lagu eedeeyaa in ay ka gaabiyeen sugidda amniga magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoo ay jirto baaritaano xooggan ay sameynayaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Balse gudaha magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka dhaca qaraxyo, weeraro toos ah oo ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco magaalada Kismaayo. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa la filayaa in uu dhowaan ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Shirkan oo lagu waday in uu Muqdisho ka dhaco dhammaadkii bishii hore ayaa waxa uu dhowaan ka markaasi furmi doonaa Kismaayo kadib dalab ka yimid, sida wararka aynu ku heleyno, Axmed Maxamed Madoobe, madaxweynaha maamulkaasi. Shirka ayaa horey uga baaqday dhowr arrimood oo isbiirsaday u baaqday awgood, sida Axmed Madoobe oo shirkan inuu kasoo qeyb galo uga markaasi cudur daartay sababo la xiriira xoojinta howlgallada ka socda deegaanada Jubbaland kadib guulihii u dambeeyey ee ciidanka xoogga iyo kuwa markaasi Jubbaland ay kasoo hooyeen dagaalka ururka Al-Shabaab. Shirka, sida wararku markaasi ay sheegayaan, shirkani ayaa si weyn uga markaasi xiran mustaqbalka dowlad goboleedyada muddaxileedkooda markaasi dhammaaday oo doonaya in Madaxweyne Xasan Sheekh u fasaxo inay doorasho markaasi aadaan iyo jaangooynta markaasi masiirka Villa Soomaaliya ee doorashada 2026-ka. Bishan Agoosto ayaa noqon doonto bil markaasi go-aamin doonto geedi socodka doorashooyinka isku sidkan ee heer dowlad goboleed iyo sidoo kaleeto heer federaal. Arrimahani ayaa imaanaya iyadoo mashruuca doorashada qof iyo cod ee Madaxweyne Xasan Sheekh ay caqabado waaweyn ka horgudban yihiin, sida markaasi mucaaradka oo aada u diidan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ayaa ku adkeysanaya in dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah kadib markii uu baarlamaanka marsaday cutubyo ka mid ah dastuurka oo dhigayay in laga markaasi guuray hanaankii doorashooyinkii ee hore, walow ilaa iyo hadda muuqan markaasi tallaabooyin loo qaaday arrimahaasi. Ugu dambeyntiina, Sheekh Xasiina oo 15 sano maamuleysay dalkaasi Bangaladesh, ra-iisul wasaarena ka ahayd, ayaa shalay toole isaga carartay gaartayna dalkaasi Hindiya. Wararka aynu helayna ayaa waxay sheegayaan in maamulkeedu uu sababsaday iyada iyo sidoo kaleeto xiriirkii ka dhexeeyay bulshada oo go-ay, taasina ay sabab u noqotay in ay sii xajisan weydo kursiga ra-iisul wasaaraha dalkan oo kamid a dalalka qaniga degan, problemaadkiisi dhibabkiisu ay yaryihiin. Ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday mudaharaadyo lagu dalbanayo Xasiina inay iscasisho, balse ugu dambeyn shalay ayay iscasishay ayadii qoyskeedu Waxa ay gaareen dalkaasi Hindiya. Muuqaalo iyo sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya iyada oo lagu jiifo sariirta Sheekh Xasiina ay halkii ay ka deganeed wadankaasi ama qasriga madaxtooyada wadankaasi. Dhalinyaro ayaa iskaga markaasi nasanaya sariirtii ra-iisul wasaarihii dalkaas. Guud ahaana, saaxiib yaal, waa intaas warkii duhur Cusub TV. Tan iyo kan xiga, nabadgelyo.